Gafka, cayda iyo nacaybka ay Hindidu u qabaan dadka Muslimiinta ah waxaaba caddaatay dowladaha Islaamka qaarkood inay arrintaa abaalmarino ku siinayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sawirka halkaa idinka muuqda waa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid iyo ra-iisul wasaaraha midigta fog ee cunsuriga Islaam nacaybkuna ku fogaaday ee dalka Hindiya Narendra Modi. Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa loogu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasay uga bilaabatay booqasho rasmi oo dalka maalmo ku joogayo. Durbadiiba Maxamed bin Zaayid oo dalkiisa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cunsuriga waxa uu uga mahadceliyey dadka Hindida ah qaaraanka weyn ay ku bixiyaan horumarka dalka Imaaraadka. 35% ayaynu ognahay dadka Imaaraadka ku nool inay yihiin kuwo Hindiya, waxaana uu sheegay madaxweynaha Imaaraatiga ah inay dadka ka faa'iidaysteen haddii ay noqon lahayd bilicda, dhismaha iyo adeegaba ay dadka ugu badanoo bixiyaa yihiin kuwo ka soo jeeda Hindiya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhaqan wadaagga iyo diblomaasiyadda daacadnimada ku dhisan uu Hindiya la wadaaga dalkiisu. Ninka sidaa u hadlaya waa hogaamiye dal Muslim ah oo weliba og dhowaantan xisbiga uu ninkan cunsuriga ka tirsan yahay inay aflagaado u geysteen diinteenna Islaamka ah, xilli dadka Muslimiinta ee Hindiya ku nool ay dowladaha Muslimiinta maalinbata ka dambaysa qayladhaan u dirsadaan. Dadka Muslimiinta ayaa waxay yihiin kuwa aanay Hinduugu uba oggolayn inay dalka ku noolaadaan. Maalinbata ka dambaysa maxkamadaha waaweyn ee dalka Hindiya waxaa la keenaa kiisas ka dhan shareecada Islaamka. Haatan oo keliya maxkamadda sare ee dalka Hindiya waxaa yaalla qorshe dowladda Hindiya ay doonayso inay ku mamnuucdo ninku inuu guursan karo hal xaas ka badan. Taas ayaa waxay tahay mid ka hor imanaysa qawaaniinta diinta Islaamka iyo weliba dastuur ku-sheegga dalka Hindiya u yaalla oo isagu sheegtay inuu yahay dal republika, diimahoo dhammina ay yihiin kuwo xuquuq buuxda leh. Sidoo kale gobollo badan oo dalka Hindiya ku yaalla ayaa laga mamnuucay in lagu gowrici karo lo'da. Lo'da ayay Hinduugu u arkaan inay tahay mid ka mid a ilaahyada ay caabudaan, waxayna ku sheegaan inay tahay hooyadoodii labaad, halka dadka Muslimiinta ah hilibka lo'du uu u yahay mid xalaal oo Ilaahayna u banneeyey. Iyagoo intaasoo dhan og, dowladda Imaaraadka Carabtu waa mid ku abaalmarisay ra'iisul wasaaraha biladda ugu sarraysa Imaaraadku bixiyo lana siiyo madaxda iyo dadka rayidka ah, taasoo ay gacanta u geliyeen ra'iisul wasaaraha cunsuriga ah. Sidoo kale ra-iisul wasaarahan cunsuriga ah ayaa ammaan kala duldhacay Maxamed bin Raashid, waa ninka ka taliya imaaradda la yidhaahdo Dubay. Dhowaantan ayuu Maxamed bin Raashid ka xukuma Dubay oggolaaday in mandirka ugu weyn laga dhiso magaalada Dubay. Mandirka ayaa waxa uu yahay meesha ay ku caabudaan Hinduugu ilaahyada ka badan 30,000 oo ilaah. Waxaan shaki inaga saarayn haatan Imaaraadku inuu ku abaalmarinayo Hindida nacaybka u qabaan dadka Muslimiinta iyo diinta Islaamka. Waxaana si cad inoogu muuqato dowladda Imaaraadku diinta Islaamka inay ka dooratay ganacsiga kala dhexeeya Hindiya. Sanadkii ayay ganacsi ahaan labadan dowladood isdhaafsadaan lacag ka badan 59 bilyan oo dollar. 59-ka bilyan darteed ayay dowladda Imaaraadku u ilowday difaacii looga baahnaa inay difaacdo diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha cunsuriga Hindiya ayaa sheegay inuu doonayo inuu sii ballaariyo cilaaqaadka uu la wadaago dalalka Carbeed. Waxa uu sheegay dowladda Hindiya inay haatan ku howlan tahay inay furfurto siyaasaddeeda arrimaha dibadda, xiriirro wanaagsanna la samaysato dalal aanay hore u gaarin uu ka carabaabay qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay dowladda Imaaraadku inay arrintaa lafdhabar u noqonayso, maadaama ay dowladda Hindiya haddiiba ay doonayso inay la shaqaysato qaaradda madow, lagama maarmaan ay ku tahay inay isticmaasho dekedaha dalka Imaaraadka. Isku soo wada duuboo daawadayaal, diinta Islaamka waxaynu ognahay inay tahay tan keliyo Ilaahay agtiisa ka sugnaatay, balse madaxda ka taliya dalalka Islaamka ayaa waxay yihiin kuwo shaki weyn kaa geliyo inaadba ku tilmaanto inay yihiin kuwo Muslimiin ah.